رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa baabkii looga hadlahayay waalidaynka baarinimo falkooda iyo qaraabada xiriirinteeda. Wa canhu qaala: kaana Abuu Talxa wuxuu ahaa akthara alansaari, Ansaar dadka ugu badan ama dadka ugu badan buu ka mid ahaa, bilmadiinati, magaalada Madiina, maalan, xagga maalka. Ninka lagu magacaabo Abuu Talxa dadka reer Madiine ee maalqabeennada ah kuwa ugu hantida badan ayuu markaa ka mid ahaa. Dadka ugu maalqabeensan ayuu markaa ka mid ahaa, maalan oo min nakhlin, timirta markaa ah. Xagga timirta asagaa ugu maal badnaa. Wa kaana axabbu amwaalihi, maalkiisa midka loogu jecel badan yahay, ilayhi xaggiisana, beerta Bayraxa la yidhaahdo, beer magaceeda waaye oo Bayraxa la yidhaahdo. Wa kaanat, waxay ahayd Bayraxana, mustaqbilata almasjidi, mid masaajidka ka soo horjeeda. Masaajidka nebiga ayay saa uga soo horjeeday. Wa kaana rasuuluullaahi, rasuulkii Allana wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yadkhuluhaa, mid gala. Allahu akbar. Beertaada oo Nebi Moxamed soo gelahayo wax sahlan ma aha. Beertaa waxay ahayd beer Nebi Moxamed uu soo geli jiray sala allahu calayhi wasalam. Muxuu ku samaynayay? Wayashrabu min maa'in, biyo ayuu ka cabahayay xaggeeda, fiihaa, gudaheeda, biyahaasoo tayibin, tiib ah, biyo nadiif ah, mooysaxo ah ayuu markaa. Falammaa markii nasalad, ay soo degtay, haadihi alaayatu, aayaddan ee tan ah, lan tanaalu lbira, samafal ma gaaraysaan, xataa tunfiquu, ilaa aad nafaqaysaan oo aad bixisaan, mimaa tuxibbuuna, waxa aad jeceshihiin, ilaa waxa aad jeceshihiin aad ka bixisaan, khayr iyo samafal iyo wanaag ma gaaraysiin. Aayaddaa markay soo degtay, qaama Abuu Talxata, Abuu Talxa kacay, ilaa rasuuliillaahi xaggiisuu u kacay. Abuu Talxa nebiga xaggiisuu u istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, idallaaha, Ilaahay tacaalaa amarkiisa ee tabaaraka wa tacaala khayrkiisa batay oo sarreeyey, yaquulu, wuxuu odhanayaa: samafal ma gaaraysiin xataa tunfiquu, ilaa aad nafaqaysaan oo aad bixisaan, mimaa tuxibbuuna, waxaad jeceshihiin. Wa inna axabba maalii, maalkayga midka loogu jecel yahay, ilaya, xaggaygana, Bayraxaa'u, waa beerta Bayraxa la yidhaahdo. Wa innahaa ayadu sadaqatun, sadaqaan u bixiyey, lilaahi tacaalaa, Ilaahay dartii baan u bixiyey buu yidhi beertayda. Waa maalkii faraha badnaa ee uu lahaa, ilaa 600 oo geetimireed ah ayaa markaa ugu tiiday. Dhammaan Ilaahay dartiisaan u bixiyey buu yidhi. Ilaahay dartii ayaan markaa u bixiyey, arjuu, anigoo rajaynaya, birahaa wa duqraha, biraha birigeeda wuxuu ula jeedaageeda iyo wa duqraha, ajirkeedaba, ajirkeeda iyo khayrkeedaba, cinda Allaahi tacaala, Ilaaha sarreeye agtiisa ayaan ka rajaynayaa. Fadachaa, ku bixi oo dhig, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, xaysu araaka Allah, meeshuu Ilaahay ku tusiyo.
Meel allaala meeshuu Ilaahay ku tusiya dhiib, waan kugu soo wareejiyey. Bixi rasuulkii Ilaahayo, bixi rasuulkii Ilaahayoo, waa sadaqo Ilaahay dartii ah. Arju anigoo rajaynaya birahaa khayrkeeda iyo wa dukhrahaa ajirkeedaba cinda Allaahi tacaala, Ilaaha sarreeya agtiisaan ka rajaynayaa. Fadacahaa ku bixi ayuu ula jeedaa, dhig yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, xaysu araaka Allah, meeshuu Ilaahay ku tusiyey subxaana wa tacaala. Rasuulkii Alla wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: bakhin bakhin, dalika maalu raabix, dalika maalu raabix. Bakh kelima tacajub ah waaye. Mar allaala marka wax kaa yaabiya aad aragto yaa la isticmaala. Bakhin bakhin waan soo marnay. Bakh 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 bakhin buu yidhi. Waa meeshaan ka dhahna. Macnaha waa shay qofka markuu shay tacajub leh oo uu aad iyo aad ula yaabo uu arko yaa la isticmaala. Daalika kaasi maalun maal waayo raabix ah, waa maal lagu ribxay oo lagu faa'iiday. Daalika maalu raabix. Waqad samictu waan maqlay qult waxa aad tiri, maa qulta wixii aad tiri. Wa innii anigu sa ara waxaan arkayaa an tajcalahaa inaad yeesho fi laqrabiina qaraabada dhexdooda, dadka qaraabada ah inaad dhex yeesho, qaraabada masaakiinta aad ku sadaqaysatood u qaybiso ayaa ila habboon. Qaala Abuu Talxa wuxuu yidhi: afcalu yaa rasuula Allah, waa samaynayaa rasuulkii Ilaahayo, aqaaribta iyo qaraabadan ku qaybin doonaa. Faqasamahaa Abuu Talxa, Abuu Talxa wuu qaybiyey. Abuu Talxa waa uu qaybiyey. Abuu Talxa waa uu qaybiyey aqaaribihi, aqaaribtiisa ayuu ku qaybiyey, iyo wa bani cammihi, ilma adeeradii. Waa cadfulcaam cala alqaaso, aqaaribtana bani cam way ku jiraan, si qaas ahna waa loo sheegay. Muttafaqun calayhi. Wa sabaqa wuu noo soo hormaray bayaanu alfaadihi, lafdiyaalkiisa caddayntooda iyo sharaxooda, fii baabi alinfaaqi mimaa yuxibu. Baabkaa markaanu maraynay yaan xadiiskaan soo qaadanay, soo marnay, kadibna meeshaasaan ku soo sharaxnay xarfihiisa. Can Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay, ilaa nabiyillaahi, nebigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Macnaha nin baa rasuulka u yimid. Faqaala wuxuu: ubaayicuka, waxaan ballan kugula gelayaa rasuulkii Allow oo aan kugula mubaayacoonayaa cala alhijrati aljihaad, hijro ayaan kugula mubaayacoonayaa iyo jihaad. Abtaqi, anigoo dalbahaya oo raadinahaya, alajara, ajirkana, min Allahi tacaala, Ilaaha sarreeye xaggiisaan ajir ka raadinaya, oo mar allaala markaan hijro iyo jihaadba kugula mubaayacoonaayo ajir doon baan markaa ahay. Faqaala rasuulku: min waalidin xay, labadaada waalid ma ka mid yihiin oo ma ku jiraa mid nool? Fahal laka min waalidayka axadun xay? Qaala nacam, haa wuu yidhi. Bal iska daa mide, kilaahumaa, labadooda way nool yihiin. Rasuulkii Allah, hooyaday iyo aabbahay waa wada nool yihiin. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: fatabtagii, ma dalbaysaa oo ma raadinaysaa oo ma jeceshahay ajra min Allaahi tacaala? Ma ajir baad Ilaahaysaa? Qaala nacam, haa buu yidhi. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: farji ilaa waalidayka, labadaada waalid u laabo, wa axsin suxbatahumaa, la saaxiibidoodana wanaaji, la saaxiibitaankooda wanaaji ayuu yidhi. Orod oo laabo oo hooyadaa iyo aabbahaa u laabo. Markaad u laabata kadibna ixsaankooda wanaaji, ayaga hagaaji.
Baarinimo falkooda fiicnay, soo ajirdoon ma tihid, ajir meeshaasuu kaaga dhow yahay. Intaadaba jihaad aadin, intaadaba hijro aadin, waxaa ajirka uu kaaga dhow yahay hooyada iyo aabbaha xaggeedee. Orod oo saaxiibadooda hagaaji, orod oo saaxiibtinimadooda toosi. Qaala farjic, laabo, ilaa waalidadaada oo fa axsin suxbatahumaa, suxbadooda hagaaji, hagaaji la saaxiibitaankooda. Muttafaqun calayhi, wa hada lafdu Muslim. Wa fii riwaayatin, werin kale oo lahumaa Muslim iyo Bukhaari waxay ahayd, jaa'a rajul, nin baa yimid, asagoo isti'daan iyo fasax waya nebiga filjihaadi, jihaadka aaditaankiisa ayuu nebigu ka isti'daan qaatay. Faqaala wuxuu yidhi: axayu waalidaaka? Labadaada waalid ma nool yihiin? Qaala nacam, haa. Qaala rasuulku jaahid, orod ayaga ku jihaad. Jihaadoon ma tihid, ayagaaba jihaadkuugu filanba. Suxbadooda, wanaajintooda, waxtarkooda, uqubayntooda, u shallayntooda, cuntasiintooda, u shaqayntooda, tiibaaba kaaga filanba. Orod buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, haddii waalidkaaga ay nool yihiin, orod la jihaad, ayaga kuugu filan. Fa fiihimaa fajaahid, jihaad ayuu markaa u jihaad oo wanaagfalkooda iyo waxooda ku dadaal. Xaaladaasuu rasuulku markaa yidhi sala allahu calayhi wasalam. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay ayaa waxaa loo baahan yahay shay kasta shayga uu ka ahmiyeysan yahay qofka inuu markaa ku dadaalo. Wa canhu, waa saxaabigii hore, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yihi nebiga: laysa alwaasilu, waasil lama yidhaahdo xiriiriye, qaraabo xiriiriya ma aha, bilmukaafi, ka kaafiya. Qofka waalidka amase qaraabada waxay u baahan yihiin isla markii bixiya ma aha waasil. Waasil qaraabo xiriiriyana la yidhi, qaraabo xiriiriyayaa waaye. Wartolkiibaa 10,000 kugu soo qoray maanta, hoo waa kanaa. Wartolkiibaa maanta kugu soo qoray inta, waa kamiiska saara, kaama aha. Laftigiisa waa waasil marka la fiiriyo, laakiin waxaa dhici karta in loola jeedo waasilka xaqiiqda ah, xiriiriye diinta ee uu qaraabo xiriiriye ka runta ah, kan wax kasta kaafiye, dhib waxay u baahan yihiin wax u tara ma aha. Walaakina alwaasila, laakiin waasilka dhabta ah ee shareecadu iyo diintu ammaantay, alladii kii waaye qatacad markii ay gooyaan raximuhu tulkiisa wasalahaa, asaga xiriiriya. Qofka mar allaala marka la gooyo asaga xiriiriya laakiin intay qaraabadaad isku fiican tihiin iyo qofku wuxuu ka soo samayn karaa. Goormee la ogaan karaa qofkani inuu yahay qof xiriirye ah? Waa marka la gooyo, waa marka la dhibo, waa marka mashaakil la gaarsiiyo, asagana xiriiriya, kaasaa markaa loola jeedaa. Idan waasilka dhabka ah kaa Albukhaariy qatacat bifatxi alqaafi waataa wa raximuhu marfuucun. Marka saa darteed baa xadiidku waxa uu tilmaamayaa waasil dhab ah in la yidhaahdo ka marka la gooyo asaga xiriir. Laakiin saad isugu fiicantihiin maalintay ku gooyaan waa i gooye, ceridiisa dambe ma tegaay, wallahna wax dambe u diray ma aha. Waa qofku mar allaale marka la gooyo oo la dhibo oo la cadaadiyo, asaga dadka dulqaatee wanaajiya, wanaagga u sameeya, kaasaa markaa waasil xaqiiqa. Caaishata qaalad waxay qaala rasuuluullah, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alraximu, raximtu mucallaqa, waa mid mucallaqa ah oo ku laalaada bilcarshi, carshiga. Aquul waxay leedahay: man wasalanii, qofkii i xiriiriyo, wasalahu allaahu, ilaahay ha xiriiriyo. Waman qatacanii, kii i gooyana, qatacahu allah, alla ha gooyo. Muttafaqun calayh. Halkaa carshiga hoostiisay ka laalaadaan, meeshaasay caa'id iyo magangelyo ilaahay ugu gashay subxaana wa tacaala. Halkaasay qaraabo ka habaartamaysaa, halkaasay ka ducaynaysaa: allow kii i xiriiriya xiriiri, allow kii i gooyo gooy.
Ilaahna wuu ballan qaaday subxaana wa tacaala. Mar allaala markii la qalqay waatay intay carartay carshiga raxmaankaa intay qabsatay ay tiri meeshan waa meesha aan kaaga magangelaya goosmo. Ilaahayna uu ku yidhi tolay ama qaraabay, raalli ma ku tahay kii ku gooyo inaan gooyo, kii ku xiriiriyana aan xiriiriyo? Haabay tiri, arrintaasaa kuu sugnaatay baa la yidhi. Mu'miniinta hooyadood Maymuunata binti Alxaarisi radia allaahu canha. Maymuuna xaasaska nebiga xaas ka mid ah waaye sala allahu calayhi wasalam. Umilmu'miniin waxaa loo yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam xaasaskii uu ka dhintay booska hooyay noo joogaan, waxaa naga mamnuuca geeridiisa kadib inaan guursano. Wala an tankixuu aswaajahu min bacdihi abadan buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala. Waa idinka mamnuuc inaad guursataan xaasaska nebiga geeridiisa kadib, geeridiisa kadib. Waayo arrintaasi cinda allaahi cadiim. Nebi Moxamed xaaskiisa sala allahu calayh wasalam booska hooyay noo joogaan, xagga ixtiraamka iyo mudnaanta loola jeedaa. Saa darteed Maymuuna waxay ka mid tahay xaasaskaa nebiga sala allahu calay wasalam mid ka mid ah. Annaha waa Maymuune ictaqad waxay xor waliido addoommad ayadu ay lahayd ayay xoraysay. Naag addoon ah ayay lahayd, way xoraysay. Walam tasta'din innabiy, nebigana fasax kama qaadanin sala allahu calayh wasalam, macnaa maysan ogeysiinin tookadeeda intaan la soo gaarin ee xaasaska kale uu ku tooka maqan yahay nebiga iyo addoon ayadu ay leed xoraysay. Walam tasta'din innabiy, nebigana ma aysan ka fasax qaadanin, macnaha ma aysan ogeysiinin. Falammaa markii kaana uu ahaaday yowmuhaa tookadeeda, yowmuhaa marka la leeyahay waa maalinta kalka iyo tookada uu ku leeyahay, alladii kaas maalintaasoo yaduuru calayha fiihi nebiga uu dusheeda ku soo wareegahayay, qaalad waxay tiri: Rasuul Allah, ma ogaatay rasuulkii Allow, sow ma ogi annii anigu actaqtu inaan xoreeyo waliidatii addoommadeydii? Rasuulkii Allow, ma dareentay oo ma ogaatay addoontii aan lahaa inaan markaa xoreeyey? Qaala rasuulku wuxuu: awa facaltii, alla ma samaysay? Awa facaltii, ma samaysay arrinta, ma xoraysay? Qaalat nacam. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: amaa inaki haddii aad adiga low acطaytiha aad siin lahayd akhawaalaki halkaa kaana acdam liajriki, kaasaa kuu ajir weynaan lahaa. Muttafaqun calayh. Maysan u sheegin rasuulka. Hadday u sheegi fikrad fiican buu siin lahaa. Hadday u sheegi lahayd wixii khayrka ku jira u sheegi lahaa. Xadiidka waxaa daliilsadaa qoladii yidhi ama tidhi naagta hantida ayadu ay leedahay way ku tasarufi kartaa ninkeeda ayadoona u sheegin. Dahabka aad leedahay kaad doontaad u daymin kartaa, qofkaad doontaad siin kartaa, ileen adigaa iska leh. Waayo Maymuuna weliidadan ayadaa lahayd, ninkeedana umaysan sheegin, wayna xoraysay asagoon ogeyn. Meesha maxaa laga fahmayaa bay leeyihiin? Waxaa laga fahmayaa waxa naagtu ayadu ay leedahay hadday baxsato ninkeedana aysan la socodsiinin, mashaakil dhibaata markaa kuma socdo. Walow uu jiro xadiid naagta haddii maalkeeda ismada ninkeeduu gelaya. Mar walba waxaa fiican waxay ayadu leedahay iyo waxaysan lahaynba hagaagsan tahay. Naaga waxaa jira hadda hanti bay leeyihiin, ayagaa iskale, ninkeedii baa jooga, ma oga, lalama socodsiinin, shirkad iyo niman kale waxay kula jirtaa, sheer kula jirtaa, way ku darsatay, intee socotaa, xisaab xir bay ay ku jirtaa, ninkiina ma oga. Marka siduun bay u qaab daran tahay. Laakiin naagtu waxay ayadu leedahay inta badan waxaa la tilmaamaa tasarufkeeda markaa leedahay, mar kastana ay fiican tahay in odayga wax lala socdo. Wa can Asmaa binti Abi Bakrin Asidiiq radia allahu canhum qadimat calaya, waxaa ii soo gashay dushayda ummii, hooyade.
Hooyaday ayaa ii soo gashay, wahiya mushrika, waana mushrikad, gaalo waaye. Fii cahdi rasuulillaahi, rasuulka cahdigiisii ballantiisa bay ahayd. Cahdiga waxaa loola jeedaa mucaahadadii mushrikiinta uu kula galay sulxudiya, waayo sulx Xudaybiya mar allaala markii ay dhacaysay sanadii lixaad hijraday ahayd. Muslimiintu wuxuu nebigu ugu riyooday ayagoo Maka intay galeen tawaafeen, cidnaynay ka cabsanaynin. Xudaybiya markay gaareenna waa la xabisay oo waa loo diiday inay xaramka galaan. Muxaawalo iyo isku dayitaan dheerna heshiis baa la gaaray. Heshiiska wuxuu dhigaya inaan la dagaalamin muddo 10 sano ah. Taa darteed iyo wakhtigaasay ku soo aaday xilligii hooye intay Maka ka timid ay Madiine iigu timid, waana mushrikad, waana ballantii rasuulka uu la ballamay mushrikiinta wakhtigeeday. Fastaftaytu, waxaan soo fidyo weydiistay, waxaan ka jawaab dalbay rasuulkii Allah sala allahu calayhi wasalam. Qultu, waxaan idhi, qadimad calaya, rasuulkii Allah waxaa dushayda u soo gashay ummii, hooyaday, wahiya raaqibatun, waana raaqibad, waxbay rajaynaysaa. Waxaa dhici karta inay Asma ula jeedo hooyo dhib baa haystaa, wax ani agtayda ahaaday rabtaa, raaqibad waaye, inaan wax taray rajaynaysaa. Qolaasaa ku fasirtay. Qole waxay dhaheen wahiya raaqiba, waana raaqibadoo inkastoo mushrikad ay tahay haddana islaamkay rajo ka qabtaa inay soo gasho. Mayse soo gelin, laakiin way soo geli rabtaa, soo geli rabtaa oo inay soo gasho ayay markaa rabtaa. Wahiya raaqiba. Afa asilu ummii, hooyaday ma xiriiriyaa? Hooyaday ma xiriiriyaa? Qaala nacam, haa buu dhahay rasuulka. Sillii ummuki, hooyadaa xiriiri, hooya xiriiri. Muttafaqun calayhi. Mushrikadba ha ahaato, hooya way ku dhashay, aabba waa ku dhalay, gaal haddii uu yahay diin alla ka furtay, mushrik ah hadduusanba diin kugula dagaalamaynin, xaqa waalidnimo wuu leeyahay, xaqii waalidnimo way leedahay hooyo. Gaalnimadeeda Allah u qabsanaya subxaana wa tacaala, gaalnimadeeda Allah u haystaa. Waata Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, wain jaahadaaka, hadday kuula dadaalaan inaad Ilaahay ugu shariig yeesho waxaadan cilmi u layn ha ku yeelin, wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufan. Waxay u baahan yihiin siiya, waxay rabaan siiya, waxay qabaan siiya, wax allaale waxay u baahan yihiin. Waata Ilaahay soo dejiyey markaa oo Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala, laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum, inaad u baarnimo fashaan ood ixsaan u samaysaan ood u cadaalad fashaan. Ilaahay ma reebin subxaana wa tacaala hadday diinkula dagaalamaynin hooyo iyo aabbe, mushrikiinay markaa yihiin. Sidaa darteed buu rasuul ummuki. Muttafaqun calayhi. Wa qowluha uu yidhi raaqiba, wa qowluha ay ti raaqiba ay taamica cindii, waxay damac ka qabtaa wax agtayda, tas'alnii shay, waxbay i weydiisanaysaa. Qiila kaanat ummuha, hooyadeed bay ahayd baa la yidhi, min anasabi, hooyo nasab ahoo dhashay waayo. Wa qiila min alradaaca, nuugmana qolaa tiriyo hooyo Asma ay dhashay ma ahee, hooyo nuugmo ah ayay ahaydoo waa islaamnaa soo siisay. Waasaxiixu alawal, sida fiican ee saxiixa ahna waa sida markaa hore inay hooyadii dhashay ahayd. Wa can Zaynaba Althaqafiya, Zaynabadii reer Thaqiifa ahayd ama Thaqafiyada ahayd, waa imra'ati Cabdullaahi bni Mascuud, Cabdullaahi bni Mascuud naagtiisii waaye, radia allaahu canhu wa canha, asaga iyo ayadaba Ilaahay ha ka raali noqdee. Qaalad waxay tidhi, qaala rasuuluullaahi, rasuulkii Alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, tasadaqna, war wax la baxa, yaa macshara annisaa'i, macsharka dumarkow, war dumarkan ururay ee kulmayow, sadaqa baxsada, walow min xuliyikunna, dahabkiinaba ha ahaadee. Waxa aad bixinaysaan xataa dahabkiinnii waxaad isku qurxisaanba ha ahaadee, wax ka bixiya. Qaalad waxay tiri Zaynab reer Thaqiifo ahayd, farajactu ilaa Cabdullaahi bni Mascuud, xaggiisaan u soo laabtay. Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisaan u soo noqday, waa ninkeeda. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, innaka adiga rajulu nin baa tahay khafiifun faqiir ah, Daatilyaddi gacanna u saaxiib ah. Nin khafiif ahoo gacan u saaxiib ah ayaa tahay. Waa qaliilulmaal, hanti aan markaa lahayn bay gacanta ula jeedaa. Daatilyaddi macnaha qafnimada, daatilyaddi ee faqiir ah. Wa ina rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, qad amaranaa, wuxuuna amray haddaan dumarkii nahayna, bisadaqati, sadaqa inaan la baxno, sadaqa inaan la baxno ayuuna amraye. Fa'tihi Cabdulaahiyow, bax oo nebiga u tag sala allahu calayh wasalam. Ninkeedii waay. Orod rasuulka aad, fas'alhu, soo weydii. Muxuu dhahayaa? Naagteeda sadaqa ma isiin kartaa? Saa dheh weyti. Orod oo rasuulka u tag ee fas'alhu, soo weydii, oo waxaad dhahdaa naagtayda sadaqay rabtaa inay bixiso, anna wax ma haysto, ma aniga ma igu kici kartaa oo ma isiin kartaa aniga? Fa in kaana, haddii uu yahay daalika arrintaa yujzi'u canii, mid iga gudahaya oo dahabkayga sadaqada aan ka bixinayo adi aan ku siin karay, shareecadu islaam ku qabto, ku siina. Wa ilaa, haddii kalena, saraftuhaa, waxaan ku bixinayaa oon u leexinayaa ilaa khayrikum, khayrkiina. Haddii la yidhaahda ilmahaaga iyo ninkaaga sadaqa ma siin kartid oo kuma kacdo, oo meelay ku kacdaan ku bixinaynaa saan ajir u helo. Laakiinse haddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam yidhaahdo ninkaaga waad siin kartaa, wayna ku kacaysaa, waa ku siinaa, ilaa faqiir baa tahay, bilaa camal buu ahaa, camal ma uusan haysanin. Saraftuhaa ilaa hayrikum. Faqaala Cabdullaahi, wuxuu yidhi, bal i'tiihi anti, adi u tag buy. Ceeb waay, ani intaa baxo naagtayda rasuulkii Allah sadaqa bay isiin kartaa, say waxoogaa u qaabdaran tahaye, adi baxee, adi u taga, soo weydii oo ninkayga sadaqa ma siin karaa dheh, saasay ku fiican tahay buu yidhi. Gabadhii fa idaa imra'atun, waaba naag kale oo min alansaari, reer ansaar ah, bibaabi rasuuliillaahi, rasuulka albaabkiisay joogtaa. Xaajatii dantayda iyo xaajatuhaa xaajadeedana waa isku mid. Ayadana su'aasha aniga aan wato yay wadataa. Gabdho fiican bay ahaayeen, ma jeediin? Naag walba waxay rasuulku weydiinaysaa ninkayga sadaqa ma siin karaa, waa iska gacan yar yahaye, wax ma siin karaa, dahabkaaga ii gad ama dahabkaaga u gad odaygii. Maanta haddii la yidhahdo gabadhi maxay leedahay? Ma nin beri naag iga daba keenayaan dahabkayga u gada, nin saanmaan dahabkayga u gada, naarta ha ka naadiye. Waxyaabaha ay sheegayaan dumarka maanta waa la tacajubaysaa. Sidaa darteed naagahan mid kasta waxay guriga rasuulka u joogtaa sal alla calah wasalam, waxay meesha u taagan tahay ninkayga sadaqa ma siin karaa, wax ma siin karaa, maya kuleedaa maanta wuu igu aroosaya, saana i yeelaya, meel baas iyo meel daran iyo meel aan jirin bay ka fakeraan. Sidaa darteed maba la raadiye alla darteed, maba la raadinayo khayr iyo wanaagga, maba la raadinayaba maxaa Ilaahay agtiisa thawaab iyo ajir iyo khayr looga gaaraa. Markaa ayuu rasuulka sal alla calayh wasalam markii aan u tegay bay tiri, albaabkiisa gabar reer ansaaraaba joogtada, baahida ani aan qabay ayadu qabtaa, xaajatii xaajatuha. Wa kaana rasuulkuna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam qad ulqiyat calayhi, mid lagu tuuray dushiisa almahaabatu, cabsi. Cabsi baa lagu tuuray nebiga. Cabsi waxay ula jeedaa cabsidii dadka laga cabsanaya ma ahee, haybad, macnaha baqdin waxa waaye ixtiraam ah. Kuma aysan dhicdhici jirin rasuulka sal alla calayh wasalam, say doonaan uguma dhicdhici jirin, asagoo sharaf leh, asagoo haddana aad iyo aad ummadda ugu tura oo u jilcan, haddana way ka heebaysan jireen. Waxaan soo marnay ama noo imaan doonta xadiid nebiga sal alla calayh wasalam intuu laba rakacadood tujiyey saxaabadu iska salaamo noqsadayba. Waa salaad duhur ah, laba rakcadood keliyuu tujiyey. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu yidhi. Mujeedaa? Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum buu yidhi nebiga. Wuu ka salaamo noqsaday, wuu iska baxayba. Tiir masaajidka ku yaala yuu iska ag istaagay, qof la hadla ma laha. Abuubakar iyo Cumar baa qoomka ku jira, fahaabaa, way ka heebaysteen, way ku dhici waayeen inay nebiga la hadlaan sal alla alayh wasalam. Macnaha cabsi ay ka baqahayaanoo cabsidii madaxda jabbaarka looga cabsadoo kale ma aha, waa cabsi ixtiraam mudan.
Waa cabsi haybad leh, waa cabsi mudnaan leh. Macnaha way ixtiraamayaan, kuma dhacdhici karaan sal alla calah wasalam. Laakiin qoomka waxaa ku jiray nin gacmihiisu dheerdheeraayeen oo ay dadku dhihi jireen gacma dheere. Gacma dheeraa yidhi, yaa rasuula Allah, ma halmaantay? Mase salaaddii baa la gaabiyey? Lam ansa walam tuqsar buu dhahay nebiga, mana hilmaamin mana la gaabinin. Masay la tahay sal alla aleh wasalam 4 rakacadood inuu tukaday la tahay nebiga. Markaasaa xaqiiqdii loo sheegay. Xadiid dheer buu ahaa. Macnaha waxaan ka wadnaa, gabadhu waxay leedahay rasuulku haybad baa lagu tuuray. Macnaha inaan iska galno oon su'aal weydiinno, ku dhadhacno, ku dhiirano waanu kari weynay. Fakharaja calaynaa Bilaalun, Bilaal baa nagu soo baxay. Bilaalaaba nasiib wanaag gurigii nebiga ka soo baxay. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi, Bilaalow, i'ti aad oo u tag rasuula Allah, rasuulkii alleh, fa akhbirhu, u sheeg, anna imra'atayni, laba gabdhood, bilbaabi, albaabka inay joogaan. Laba naag baa albaabka taaganta, u dheh rasuulka. Tas'alaanika, waxay ku weydiinayaan, atujzi'u, ma ka gudaysaa, alsadaqatu, sadaqo, canhumaa, xaggooda ay ka bixinahayaan, calaa aswaajihimaa, nimankooda inay ku sadaqaystaan. Sadaqay rabaan inay bixiyaane, hadday nimankooda iyo raggooda siiyaan ma ka gudaysaa? Iyo wa calaa aytaamin, agoommo oo fii xujuurihimaa, guryahooda ku nool iyo maamulkooda. Falaa tukhbirhu, ha u sheegin, man naxnu, ciddaan nahay. Xataa lisqarinaa, fiiri, lisqarina. Maanta hadday kumi ku siiso, hal bil hadday ijaarka kaa dhiibto, saaxiibada dhana ushay sheegaysaa. Maanta iska gacan galaa odagoo waa kiradii baa ka bixiyey. Allahu akbar. Dumar Ilaahi subxaana wa tacala nooma baahiyo. Markaasa waxay leedahay mid walba waa waxoogaa, wallaahi mar haddaba wax uu ku yimid iyo sheeka meel un bay ka keenaysaa, iyo sheeka meel un bay ka keenaysaa, meel un bay ka keenaysaa. Wallaahi beryahan maaxa waaye odaygii waa bila camaliga ahoo, ma aragtay, shalayba anaa ka bixiyey kirada. Haddana fiiri, hanoo sheegin baa leeya ma naxnu, cidda aan nahay. Ixtiraamka, wanaagga, haybadda, sharafta Ilaah subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga oo dhex yeelay. Markaasay tiri, ha u sheegin duulka aan markaa nahay, heblaayo waay iyo heblaayo waaye hana dhihin. Waa tahay, walaa tukhbirhum man naxnu. Fadakhala Bilaalu, Bilaal wuxuu ku soo galay calaa rasuuliillaahi, rasuulkii alle. Fasa'alhu, wuu soo weydiiyey. Faqaala lahu, rasuulku wuxuu yidhi, man humaa, yay yihiin? Ayagu waxay dheheen naqari, laakiin hadduu rasuulku weydiiye uu yidhi yaa waaye, qaritaan ma jirto, qaritaan ma laha. Nabigu waa su'aalay sal alla calayh wasalam, asagii wuu dadaalay Bilaal, ma uusan sheegin, su'aashiina wuu weydiiyey, laakiin nebigaa yidhi man humaa, yaa waay labadaa gabdhood? Qaala Bilaal wuxuu yidhi imra'atu reer ansaar ah iyo wa Zaynabu, Zaynaba. Ay lafteed in Zaynaba la dhehaya waa suuragal, gabar reer ansaareed ah iyo Zaynaba waaye. Faqaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi, ayu zayaanibihi, waa Zaynabtee, Zaynabtee waaye. Waxaa jira dumarka inkastay xijaaban yihiin, haddana xataa indhaha ay u daboolan yihiin kuwa la fahmi karaba. Matala gabar dheer hadday jirta gabar oo caan ahba la yaqaano, had si kastay isku daboosho, si kastay xijaab qaato, waa la fahmayaa, soo maaha? Amase markay hadasho xataa qaarba hadalka lagu fahmaa. Waa ta ee nebiga sal alla calayh wasalam habeenka habeen bay aadi jireen suulida, habeenka habeen. Sawda waxay ahayd imra'a tawiil, naag dheer oo baqii ah, macnaa aad u hilib leh. Intay habeen soo baxday aad u jeclaa in dumarka la xijaabo. Yaa Sawdaa, sawdey, waan ku naqaanaa inaad Sawda tahay, nagamana qarsoonid. Waayo kaanat imra'atan, waxay ahayd gabar aad u dheer, laga fahmahaya gabdhaha kale. Marka Zaynabtee waaye buu dhahay rasuulka sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi ayu zayaanibi hiya, waa Zaynabtee? Qaala imra'atu Cabdullaahi, waa Cabdullaahi bni Mascuud naagtiisa. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, lahumaa ajraani, laba laba ajir bay leeyihiin. Ajru alqaraabati, dhowaashaha iyo qaraabnimada, qariibnimada ajirkeeda, iyo wa ajru sadaqati, sadaqada ajirkeeda. Maa shaa Allah, laba laba ajir bay gabdhaha leeyihiin. Midna waa qaraaboo ninkeedii bay wax siisay, midna waa tii sadaqada ajirkeeda. Labaday isku darsadeen Buu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Sakhri Xarbin fii xadiidihi atawiil, xadiidkiisii dheeraa oo fii qisati Hiraql, anna Hiraqla qaala, wuxuu ku yidhi liAbi Sufyaan: famaadaa ya'murukum? Muxuu idin amraa? Yacni wuxuu la jeedaa annabiy, nebiga sal alla alayh wasalam. Dhowr su'aalood buu nebigu ka weydiiyey. Su'aalihii rasuulka uu Abuu Sufyaan ka weydiiyey waxaa ka mid ahaa: Muxamed muxuu idin amraa? Muxuu idin faraa buu yidhi. Muxuu idin amraa? Muxuu idin faraa Muxamed? Qaala Abuu Sufyaan wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaquul, wuxuu leeyahay, ucbudu allaaha, Ilaahay caabuda, waxdahu, keligii, walaa tushrikuu bihi shay-an, waxnana ha u shariig yeelina. Ilaahay caabuda, shirkigana ka daaya oo cidnaha la wadaajinina cibaadada. Watrukuu, isaga taga, ma yaquulu leeyihiin aabbayaalkiina waxay odhanayaanna iska dhaafa. Ab iyo isir baan ka soo gaarnay iyo hiddo iyo dhaqan baan u lahayn iyo saasuu xaalku ahaa, iska daaya. Diintu waa diin. Wixii dhaqan iyo odayaal waxay keeneen ka hor timaadaa ka taga idinka. Wixii aabbayaal ay samayn jireen hadday diinta islaamku waafaqdo, aabbayaal baa samayn jira, looga tegi maayo, mana loo samaynayo aabbayaal baa samayn jiree, Rabbi baana amraa loo samaynaa. Saa darteed buu yidhi, wuxuuna amraa uuna leeyahay: ucbudu allaaha, Ilaahay caabuda, waxdahu, keligii, walaa tushrikuu, ha u shariig yeelina, bihi, Ilaahay, shay-an, waxba. Watrukuu, isaga taga, maa yaquulu aabaa'ukum, aabbayaalkiin waxay idin odhanayaan. Waya'murunaa, wuxuuna amrayaa, biasalaati waasidqi, run, waalcafaafi, dhowrsanaan, waasilati, iyo qaraaba xiriirin. Waa xadiidka sabab mushaahidkiisa inaan qaraabada xiriirina. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Dar qaala: qaala rasuulu ullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi: inakum adinku sataftaxuuna, waxaad furanaysaan, ardan, dhul baad furan doontaan, dhulkaasoo yudkaru fiiha alqiraatu, waa magaciisa. Qiraad baa lagu sheegaa, qiraad ayaa lagu xusaa oo la dhahaa ama khayraad baa ku sugan. Wa fii riwaaya: sataftaxuuna, waxaad furan doontaan, Misra ama Masar, wahiya ardun, dhul waa, yusamaa fiiha alqiraad lagu magacaabo. Fastawsuu biahliha, ehelkeeda khayran, khayr u dardaarma. Dhulkaa haddaad furataan Masar, qiraadna lagu magacaabo, ehelka aad jooga meesha aad furateen khayr u dardaarma. Fa inna lahum, waxaad leedihiin, dimmatun wa raximan, dimme iyo raxim labadaba, macnaha ballan iyo qaraabanimo ayaa idinkugu sugan dhulkaasi. Wa fii riwaaya: fa ida iftataxtumuuhaa, haddaad furataan qiraad, fa axsinuu, wanaajiya, ilaa ahlihaa, ehelkeeda wanaajiya. Fa inna lahum, waxaad ku leedihiin oo idinkugu sugan, dimmatun, ballan, iyo waa raximan, raxim iyo qaraabanime. Ow qaala, ama wuxuu yidhi rasuulka, dimma iyo wasihran, xidid. Rawaahu Muslim. Qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhaahdeen: alraximu allatii lahum, raximta la sheegayey qaraabanimada dhulka Masar ay ku leeyihiin, waa kownu Haajara, Haajara ka ahaashadeeda, Ummu Ismaaciil, minhu, dhulka Masar baa laga keenay. Ibraahiim iyo Saara markii ay ku safreen meesha oo ay aadeen, ou Saaro damcay boqorkii daalimkee meesha degganaa inuu xumaan ku sameeyo, Ilaahayna kaydkiisii ka celiyo, gacanta ka kakatay oo gacantuu u taagi waayey. Iga bixiya buu ku dhahay guulwadayaashii u geeyey. Insaan iima keenin, jin baad ii keenteen, Haajarana siiyaha u shaqayseen. Waa ta Haajara Ismaaciil guursaday, ee aan dhahay Ibraahiim guursaday, Ismaaciilnay markaa u dhashay. Marka Haajara waxay ka ahaatay Masar, dhulkaasay ka timid. Raximnimada uu rasuulku sheegaayo meeshaasaa markaa loola jeedaa. Iyo waraxima minhum bay ka ahaatay. Waasihru kownu Maariya, sihriga la sheegahayana xididka waa kownu Maariya, Maariya ka ahaashadeeda, Ummu Ibraahiim birasuulillaahi minhum. Waayo Maariya waa reer Qibti, ayadana reer Qibti waayo.
Nebiga ay addoon uu lahaabay ahayd, Ibraahiim bay u dhashay canugii ugu dambeeyey. Minhum bay ka ahaatay. Wa can Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: lamaa nasalat, markii ay soo degtay haadihi alaaya, aayaddan ee tan ah, wa andir cashiirataka alaqrabiin, u dig qaraabadaada kuwa markaa kuugu dhow dhow. Wa qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa banii Cabdishams, reer banii Cabdishamsiyey, yaa banii Kacab ibnu Lu'ay, reer banii Kacab ibnu Lu'ayey, anqiduu, ka badbaadiya oo ka koriya, anfusakum, nafafyaalkiina, min annaari, naarta ka badbaadiya. Tolalka ayuu nebigu u wacayaa. Wa andir cashiirataka alaqrabiin baa lagu soo dejiyey. Qaraabadaada kuwa kuugu dhowdhow u dig rasuulkii Ilaahayow. Tiibuu u digayaa reer bani Cabdishamsiye, reer bani Kacab ibnu Lu'ay, badbaadiya oo ka koriya min anfusikum, nafafyaalkiina, min annaari, naarta ka badbaadiya. Yaa banii Mur ibni Kacab, yaa banii Murat ibni Kacab, anqiduu, idinkuna koriya, anfusakum, nafafyaalkiina, min annaari, naarta ka ilaaliya. Yaa banii Cabdimanaaf, anqiduu, idinkuna koriya oo ka badbaadiya, min anfusikum, nafafyaalkiina, min annaari, naarta ka badbaadiya. Yaa banii Haashim, hoos buu usoo dhaadhacay, anqiduu, koriya, anfusakum, nafyaalkiina, min annaari. Yaa banii Cabdilmutalib, anqiduu anfusakum min annaar, idinkana naftiina naarta ka badbaadiya. Yaa Faadimatu, anqidii nafsaki min annaari, Faadumooy, naftaada naarta ka badbaadi. Fa innii anigu la amahanan kara min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an waxbe. Ilaahay xaggiisa wax aan idinkaga tari kara ma jiro, Ilaahay agtiisa waxaan idinkaga anfici kara ma laha, hayra laakiin anna lakum, waxaad u leedihiin, raximan, qaraabo, raximnimo, sa'abulluhaa, aan qoyahayo, bibilaalihaa, qoyaankeeda. Qaraabanimaa naga dhaxaysee wax kale oo aan Alla agtiisa idinkaga tari karaayo ma laha, hayra wax aan ka ahayn anna lakum raximan, in xaggiina aad igu leedihiin raxim, tolnimo iyo dhalasha iyo qaraabo. Sa'abulluhaa bibilaaliha wuxuu ula jeeda, asaa noo fasiri doonee, aan xiriirinahayo xiriirinteeda, macnaha aan qoyahayo qoyitaankeeda. Rawaahu Muslim. Qowluhu uu dhahay rasuulka sal allahu calayh wasalam bibilaalihaa huwa bifatxi albaa'i, ba'da oo la fatxiyaa la akhriyaa, athaaniyati ee labaad, waa ba'da labaad in la kordhigo, wa kasrihaa, waa la kasrin karaa waana la hoos dhigi karaa. Waalbilaalu almaa'u, biyaha loola jeedaa. Wa macna alxadiidna waxaa laga wadaa sa'asiluhaa, aan xiriirinahayo, shabbaha qatiicatahaa, goysmada qaraabada la gooyo wuxuu ku shabbahay rasuulku bilxaraarati, kulayl, tudfa'u, lagu daminahayo, bilmaa'i, biyo. Wa haadihi tubaridu bisilla, tanna xiriirin baa lagu qaboojiyaa, kulaylka biya lagu qaboojiyaa. Gaariga markuu kaa ololo uu kulaylku ka bato biya lagu shubaa, wuxuu kulaylku markay ka bataan biya lagu shubaa, meeshii gubata biya lagu shubaa, saasaa lagu qaboojiyaa. Amaa qaraabada kulaylkeedana waxaa lagu qaboojinayaa iyo dembigeeda. Sidaa darteed buu rasuulku leeyahay, uu leeyahay rasuulka sal alla alay wasalam, sa'abulluhaa bibilaaliha ama bibalaaliha, qoyitaankeeda aan qoyahayo, macnaha aan xiriirinahayo, xiriiritaankeedaa markaa loola jeedaa. Wa can Abi Cabdullaahi Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi ayaan maqlay jihaaran, asagoo kor u qaylinaya, hayra sirin, aan siriyaysanayn, macnaha hoos aan u dhigaynin, laakiin kor u qaadaya codka, yaquul, odhanaya: inna aala banii fulaan, reer hebel, inna aala banii fulaan, reer hebel ahalkooda, laysuu biwliyaaya, awliyaalkayga ma aha, xigtadayda ma aha. Innamaa waliyiya allaahu, weligayga waa Ilaahay, wa saalixu almu'miniin, iyo mu'miniinta kuwooda ee saalixiinta ah. Walaakina, laakiinse, lahum, ayagu.
Waxaa iigu sugan oo ay aan ku leeyahay igu leeyihiin raximun, tolnimo, qaraabanimaa naga dhexaysa oo abulluhaa bibilaaliha, qoyitaankeeda aan qoyahayo. Waa tii aan soo marnay oo kaloo aan xiriirinayo buu ula jeeda rasuulka sal alla alayh wasalam. Waayo reer aala fulaan owliyaashaydu ma aha, xigtadaydu ma aha, xiriir hoose nagama dhaxeeyo. Waxaa xiriir naga dhaxeeya oo xigto ii ah Allah subxaana wa tacaala iyo mu'miniinta kuwooda saalixiinta. Muttafaqun calayhi. Wallafdu lilbukhaari baa iskale. Wa can Abi Ayuub Khaalid bin Zayd Alansaari radia allaahu canhu ana rajula nin ayaa qaala yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allah, akhbirnii, waxaad ii sheegtaa, bicamalin, camal. Rasuulkii Allow, camal ii sheeg buu yidhi. Rasuulkii Ilaahayow, camal ii sheeg, yudkhilunii aljannata wa yubaacidunii min annaar. Camal haddaan sameeyo jannadana aan gelahayo, naartana aan ka fogaanayo. Macnaha camal jannada igeliya samayskiisa, haddaan samayno cadaabka iga fogeeya, rasuulkii Allow ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa camal samayskiisana aan janno ku galo, cadaabna uga fogaado. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: tacbud allaha, allaad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay-an, waxnana Ilaahay uma shariig yeelaysid, wa tuqiimu asalaata, salaadaad oogaysaa, wa tu'tiya asakaata, sakadana waad gudanaysaa, wa tasilu araxima, raximtuna waad xiriirinaysaa, qaraabadana waad xiriirinaysaa. Muttafaqun calayhi. Camal ma rabtaa janno ku geliya, cadaabna kaa fogeeya? Ma rabtaa camal janno aad ku gasho, cadaabkana Ilaahay kaaga ilaaliya subxaana wa tacaala? Haadheh kow, Ilaahay caabud subxaana wa tacaala. Cibaadaa laguu abuuray. Tacbud allaha, allaad caabudaysaa, walaa tushriku bihi shay-an, waxnana ula shariig yeeli maysid. Ilaahay waxnaha ula shariig yeelin subxaana wa tacaala, keligii caabud, shirkigana ka ilaali. Tan labaad, wa tuqiimu asalaata, salaadaad hagaajinaysaa. Maa salaadaad tukanaysaa, waad oogaysaa. Salaadda waxaad ka dhigaysaa mid istaagsan. Salaadda waxaad ka dhigaysaa mid la oogay oo la istaajiyey ayaad ka dhigaysaa macnaha. Salaadana waad oogaysaa oo salaadaad hagaajinaysaa waay macnaha. Salaadda ayaad oogaysaa oo aad hagaajinaysaa. Waa mar allaala markaad Ilaahay caabuddood shirkiga ka ilaaliso. Ta saddexaad, wa tu'ti azakaata, sakadana waad gudanaysaa. Ta kale, wa tasilu raxima, raximkana waad xiriirinaysaa. Muttafaqun calayh. Wa can Salmaan bin Caamir can ilnabiyi sala allahu calayh wasalama qaal: idaa aftara, hadduu afurahayo, axadukum midkiin, falyuftir, ha ku afuro, calaa tamrin, timir ha ku afuro. Sambuuse iyo bejiimaa la dhahaa iyo kabaab iyo yuusan ku afurin. Axadkiin markuu afuraayo ha ku afuro buu dhahay nebiga. Muxuu ku afurayaa? Timir. Timir ha ku afuro. Fa innahu baraka, waa barake, barakaa ku jirta timirta. Fa in lam yajid, hadduusan helin, timir baad weysay, faalmaa'u, biyaha ku afuro, fa innahu tahuur, biyuhu waa daahire. Wa qaala wuxuu yidhi nebiga oo kale: alsadaqatu, sadaqo, cala almiskiini, maskiin lagu sadaqaysto, sadaqatun, waa hal sadaqa keliya. Hal ajir sadaqadeeda ama sadaqa hal ajir ah ayay leedahay. Wa calaa diraximi, sadaqo oo qaraabo qof u saaxiiba miskiin lagu sadaqaysto, sadaqatun wasila, waa laba ajir. Marna waa kuu sadaqo, marna waa kuu xiriirin. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Qofkii afuray biyaha timir ha ku afuro. Caloosha maantoo dhan markay baahato awood uma laha raashinka adag inay jijibiso amase ay xamisho. Timirtu aad bay Ilaahay wuxuu ugu talagalay xikmado cajiib badan subxaana wa tacaala. Uma baahna calaalis fara badan, uma baahna dheershiid fara badan. Sidaa darteed ayaa waxay tahay waxyaabaha mindhicirada iyo waxyaabaha kale u fiican. Sidaa darteed rasuulku marna waa tabiibo, dhinac buu dadka ka daaweyna, dhinacna wuu ka hagayaa, dhinac wanaaggooda uga shaqaynayaa. Axadkiin mar allaala markii uu afurahayo, calooshuna maantona aysan waxba ku jirin, timir ku bilaabo.
Biyuhu timirtu weli waa barako. Haddaad weyso waxaad ku bilaabataa biyaha caadiga, xataa casiirka ha cabin, waxyaabahan juuskii, waxyaabaha la Qasa iyo ka dhaqaaq. Macnaha lagama hadlaya ha cunin sambuuse iyo kana ha cabine, waa bilowga horaa laga hadlayaa. Biyaha caadiga ama biyaha cad kaasaad ka bilaabanaysaa, kaasaad ka bilaabaysaa. Haddaadan u baahnayn xataa kabashooyin baa la qaataa, ilan way uu u fiican yahay caloosha maantoo dhan eberka ahayd in biyuhu ay ku dhacaan ayna markaa ku bilaabdaan. Waa shay aad iyo aad u qiimo badan, waa arrin muhiim ah. Laakiin maantoo dhan baad soonnayd, biyana ma cabin, timirna ma cunin, wax kale ma samaynin, kow hilbaad ka bilowdayba, hilibgeedaad ka bilowday, waa dhibaato. Mashaakil baa kuu imaanaya, cudur baa kuu imaanaya, dhibaataa kuu imaanaysa. Saa darteed buu rasuulka sal alla calayh wasalam wuxuu ummadda aad u tilmaamayaa waxa khayrka markaa ku jira. Haddii aad weyso timir, waxaad cabaysaa biyo, biyaha caadiga. Kadib casiirkaagii, caanahaagii, sharbeedkaagii, fiimtadaadii, wixii aad doonto marka gadaal waad ka isticmaali kartaa, gadaal waad ka isticmaali kartaa. Sadaqo cala almiskiin, maskiin lagu sadaqaysto sadaqatun waa sadaqa. Wa calaa diraximi, mid qaraabo u saaxiib ahna tintaani, waa laba waa laba ajir, waa sadaqatun iyo wasil. Mirna marna waa kuu sadaqo, marna waa kuu qaraabo xiriirin. Labadaba markaa way kuu noqonayaan, labadaba way isugu kaan darmayaan, labadaba khayr baad markaa ku gaaraysaa. Saa darteed sadaqada ee qaraabada la siiyo kuwooda masaakiinta ah, ma aha dadka wax fasahaadiye iyo dadka waxyaabaha kala sameeye, dad maskiin ah oo qaraabo ah oo dhibaataysan oo caafimaad darro haysa, agoommo ah, way ka ajir badan tahay. Wa can ibni Cumar radia allaahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kaanat taxtii, hoostayda waxaa ku noolayd imra'atu naag. Muxuu ula jeedaa mataqaaniin hoostayda? Hoostayday fadhis macnaha kama wado, waan qabay buu ula jeedaa. Waayo naagta marka la soo guursado yaa waxay soo gashaa tax ee xukunka zawjka hoostiisa. Waayo ma bixi karto ilaa inay amar qaadato maahane, guriga cid ma u fasixi karto ilaa inay amar qaadato maahane. Maba jirta kulley haddee in yaroo Ilaahay u naxariista meehe ee kaanat taxtii saas markaa ula jeedaa. Waayo waa in xukunka ninka ay soo hoosgashaa naagta. Ma aha laba qofoodoo siman. Ani xaqaan leeyahay, anna xaqaan leeyahay, sax, adi xaqaad leedahay, ayadana asagan xaq buu leeyahay. Laakiin xaqu waa sidee? Xaqu maa leedi inaad wada talisaan, xaqu maaha suu asagu u talina inaad u taliso. Waayo meel kasta oo la joogo ixtiraam baa jira, kala dambayn baa jirta. Rasuulka sal alla calayh wasalam safarku gelaysaan qof amiirka dhigta buu yidhi, qof amiirka dhigta. Waayo intaa maxaa la diidaa? Fawdo. Guryaha maxaa fawdada keena? Naagtana waxay haysataa shahaado, ninkana waxay haysataa shahaado. Ayadu waxay haysataa mataqaanaa amar ah waxay doonta inay samayn karto, asagana wuxuu haystaa amar ah wuxuu doona inuu samayn karo. Marka waa dhibaata hadda isku dhac baa imaanaya. Hal guri ama hal waddan waa inuu hal madaxweyne yeeshaa, hal qof oo laga dambeeya waa in la helaa. Xaaladdu waa muhiim, saasaa loogu talagalay. Caaba haddaad wax ka raadisaa lagu leeyahay, hadday ku diiddo iska seexo, haddii kale haddaad isku simaasho waxaa lagu leeyahay naagtiisi buu xoogay, nin naagtiisa xoogay weligeed buu maqlin. Saa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala mar allaala markuu guriga iyo waxyaabaha uu ka hadlayay si cajiib badan buu uga hadlay, waxyaabo aad iyo aad u qiimo badan buu Ilahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed ayaa Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: kaanat taxtii imra'a, hoosteeda naag baa ku noolay, macnaa naag baan qabi wala jeeda. Wa kuntu waxaan ahaa uxibuhaa, aad bay gabadha ii qancisa, waan jeclaa buu yidhi. Wa kaana Cumaru yakrahuhaa, Cumarna wuu karahsanayey, ma jeclay naagta. Faqaala lii talliqhaa, siidaa buu yidhi, middaan fur. Cajiib, hooy waan jeclahay no, aaba waan jeclahay no, uu kuleeya baa dhalinyarada maanta joogtaa fiiri xaasha. Faqaala lii talliqhaa, fur buu ii yidhi. Fa abaytu, waan ka diiday. Aaba see u furaa buu yidhi, ani gabadha waaba jeclahay, waga dhegan tahay. Fa abaytu, waan ka diiday. Fa ataa Cumaru, Cumar wuxuu u tegey radia allaahu canhu, ama uu u yimid annabiy, nebiga sal alla alayh wasalam, rasuulka ayuu u yimid. Muxuu rabaa inuu su'aasha weydiiyo. Fadakara daalika lahu, arrintii buu u sheegay. Rasuulka allow, wiilkayga gabar buu guursaday, anigu ma jeclin, asagana wuu jecel yahay, fur ayaa iri, waana iga diiday. Faqaala alnabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal alla calayh wasalam, talliqhaa, talaaq buu yidhi nebigu. Rawaahu Abu Daawud watirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix, xadiid xasan ah oo saxiix ah waay.
Xadiidku wuxuu tilmaamayaa, war waa lagu dhalay, ma ogtahay horta? Waa lagu dhalay, waa lagugu soo tabcay, waa lagugu soo rafaaday. Gabaroo intaysa kaa soo wacday waxay ku leedahay, nina aabbe kaasuu ii diiday. Sugba horta, diiditaanka aabba ma kuu diidine, maxaa lagugu diiday? Cumar radia allaahu canhu oo aan ognahay heerka uu ka gaarsiisan yahay guurka, 20 sanay jirtay xilligii gabadhiisay garoob noqotay, saad la socotaan, baabu sir baan xifdi sir baan ku soo marnay. Markaasaa intuu gabadha soo wado uu wareejinayaa, uu leeyahay Abuubakar makugu daraa, rasuulka Allah makugu daraa, Cumar Cismaano makugu daraa, lee uu u samaynayaa Cumar. Cumar beriis uu siiyo ma uusan weynin Xafsa, laakiin xifdiga iyo wanaagga iyo qofku inuu dhowrsanaado, gabadhu inay dhowrsanaato waa inay reer leedahay, guri ku jirtaa. Sidaa darteed ayaa Cumar ma idinla tahay in gabadhan gurigeedu ka duminayo? Waxay muxadisiinta gobolka mida yidhaahdeen waxa suuragal ah arrin uusan wiilkiisa ogeyn inuu ku arkay. Macquul, waayo Cumar guri dhisan ma duminaayo radia allahu canhu. Xaaladda noocaas ah annagana meeshay nooga dhegta jacaylka maba nala ka fujin karaba. Gabadhaanaa xun qof aanba laga dhaadhicin karinba, kaale ka dhaadhici adi, war gabadhaan saamay maya anaa ku rabo. Jacaylka sibuu dhib badan yahay, wuxuu kaa qarinayaa qofkan xumaantiisa oo dhan, wuxuu ku tusaa qofkan wanaaggiisa oo dhan. Maxaa kalifay gabar gurigeeda joogtaa, hooyadeed iyo aabbaheed oo aan ogayn, walaalaheed oo aan ogayn, inay dembiil ama bac qaadato, adeeg loo diro, baabuur ay raacdo, meel lagu soo meheriyo? Wiilay shalay aragtay ma taqaano, meeluu ka yimid ma oga, dabiicaddiisa ma taqaano. Maxaa indhabeeliyey? Afkeeda muxuu oga soo bixi waaya aabbahay u tag? Muxuu oga soo bixi walaalkay u sheeg? Maxay u dhihi weyse hooyaday u sheeg? Waxyaabo kalaa meesha jira. Saa darteed baa markuu rasuulku noo cabiraya jacaylka muxuu yidhi: an yakuuna Allah wa rasuulah, waa in Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ahaadaan mid looga jacayl badan xaggiisa mimaa siwaahumaa, wixii ka soo haray. Kow, markuu qalbigaagu buuxsamaayo waa in maxabbada allayta nebiga ay ka buuxsantaa. Kadib wixii Ilaahay jacaylkiisa iyo nebiga jacaylkooda xambaari karaa waa lasoo xambaarayaa, waxaan xambaari karin waa la tuuraa. Macnaha saas waaye. Laakiin qofkan maya, ma tukado, ma soomo, wax ma haysto, lacagta uu caasiga kaga bixiyey lagu soo mehrinayay amaah buu ku soo qaatay, ama waa loo soo qaaraamay, saaxiibadiisa u soo qaaraamay. Kaasay waxay ka doorbiday hooyo 9 bil caloosha ku soo haysay, waxay ka doorbiday oday intaa soo rafaadaya, dhibaatoonayay, duudkiisaa laga yaabaa dhabarka in waxuu ku soo koriyey. Caanay gedi jirtay hooyada, taasaa lagu soo koriyey. Buuggeeda muufay dubi jirtay. Dhammaan gabdhahiinan hadda meesha wada joogay yar wada fadhiya, muufo ay dubi jireen hooyooyinka, kaasaa iskuulaad ku soo dhigateen, kaasaa buuq laydinkugu soo gaday, kaasaa qalin laydinkugu soo gaday, kaasaa waxyaabo laydinkugu soo gaday. Maanta waxaad leedahay maya, hooyo ii diidan, mustaqbalkii hooyo ii diidan tahay, jaceylkaygii hooyo ii diidan tahay, wax jaceylkiina beel. Xaaladda noocaasa marka waxaa loo baahanya mar walba in dadka muslimiintu inay fahmaan, khaasatan dumarka, ay ogaadaan waxyaaba meesha ku jira. Rasuulka sal alla calayh wasalam buu Cumar u tegey, fur baa la yidhi, talliqha. Wa can Abidardaa ana rajula ninbaa ataahu u yimid rasuulka, wuxuu u yimid Abidarda dheh, faqaala wuxuu ku yidhi: inna lii imra'a, naagtaan qabaa, naagaan leeyahay, wa ina ummii hooyadayna ta'murunii bitalaaqihaa, furinkeeday amraysaa, fur, ana naagtaasi waan qabaa. Faqaala Abidarda wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, waxaan maqlay rasuulkii Ilaahay oo dhahaya: alwaalidu awsatu abwaabi aljannati, waalidku albaabka jannada dhexdhexaadkiisay markaa ku sugan yihiin, awsat abwaab aljanna, fain shi'ta faadic ama fadic dalika albaab, iska dayac albaabkaa, ha ka faa'iidaysanna, iska baabi'i, aw axfidhu, ama ilaali. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix. Muxuu cabbirayaa? Wuxuu cabbirayaa waalidkaa hadalkooda yeel. Hooyaday way diidaysaa naagta fur bay leedahay, anna waan qabaa buu yidhi oo waan jeclahay. Ada 9 bilood iisug, hooyada caloosha kugu soo haday, xaggiisa kugu ogeed midaan. Ma ogtahay beri haddaad isku dardarsatood jinnool noqoto, Ilaahay kuuma kasee inay dheeskan layga furo? Ma ogtahay beri haddaad hanti weyso inay koox xooley kaa raadsanayso? Ma ogtahay beritoole Haddii xanuun ama cudur uu kugu dhaco, ka soo baxsan weyso ood ka fakan weyso, in badan uu ku haayo, kan waabay dhibay, ilaah nafta maadka qaadid inay ku leedahay. Laga yaabeeba xataa inay ciddada qalad ay u tirsatay soo dedejiso. Qof noocaas ah iyo qof inta 9 bil iyo ku soo haysay, dhibaato fara badan kugu soo martay, dhuxul bay cuntay, saan idiin sheegay hooyooyinka gobol ka mid ah. Wallaahi markay umulaan qaaran qubaysan, qaaran nadaafan, qaara unsiga dhiban, qaara unsiga dhibaaya, wax carfayo dhan qaar baa dhibaaya. Adaa sabab u ah, caloosheeda ku jirtaa, waad ku nuuxnuuxsanaysaa. Mar allaala markii loo keeno way mantagaysaa. Markhibilaash iyo maxay cunaan, maxaa cuntiin markii walac noqotiin? Markhibilaash oo basbaas laga buuxisaa maaha. Markay saa afku geysa, markay soo mantagaysaa. Haye, qof adi dartaa quud quud iyo basbaas noqday, dhuxul iyo dhagax noqday, carro cunaysa sida ciyaar hadda la dhalay oo kale, yaad leedahay wallahi hooyo mustaqbalkaad iga halaysay, wallahi hooyo saanaad iga yeeshay mustaqbal been. Xaaladda noocaasa mar kasta waxaa loo baahan yahay waalidka in aad iyo aad loo ogaado, Rabbina khayrka iyo wanaagga laga barya. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Ilbaraa bin Caazibin radia allahu canhuma qaal, rasuulku wuxuu yidhi buu yidhi, alkhaalatu habaryartu bimansilati alum, booska hooyay joogtaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Hooyo yaray baa la yidhahdaa, soo maaha? Hooyo naaslaayna qaar baa yidhaahdaa. Habaryar ayaa la yidhi waxay taagan tahay booska, waxay taagan tahay booska hooyo. Hooyo booskeeda habaryar baa geli karta, eedda ma geli karta, soo maaha? Eedda madaxay ka tumaysaa iyadoo dhow har ama aabba ha qabo ama aabba hala dhalato. Sidaa darteed baa eeddada inta badan waa la necab yahayba, wax adduunka loogu necab yahay eeddaa ka arkaa. Sidaa darteed baa eeddada iyo wixiiba ka yimaada jiha aabbe dadku saa uma xiiseeyaan. Laakiin xataa ciyaalka waxay aad u jecel waxay hooyo xaggeeda ka yimaadaan. Abti ma aragta weligaa? Abti iyo habaryar iyo hooyo hooyadeed iyo waxay ummaddu aad iyo aad u karaahsadaan aabba hooyadiis iyo mataqaanaa walaasha gabadha dhashay iyo naagta uu qaba iyo tan uu qaba horta iskaba daaba, wax jecelba maba arkin bilaa wax yar maahane. Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa in raxmadda iyo naxariista hooye ay leedahay oo kale booskeeda waxaa geli kara habaryar baa geli karta. Alkhaala bimansilati alum, habaryarta waxay ku jirtaa booska hooye oo kale. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Wafi fara badan ayaa ku sugan oo fi saxiix mashhuur saxiix ahoo wada caan ah. Minha waxaa ka mid xadiidu asxaabu alghaar. Asxaabu alghaar xadiidkoodii. Asxaabulghaar xaguu ka soo gelaya? Ninkii hooyadii waa saddexdii wiil ee derbiga ku soo dumay ama dhulka intuu godka ay galeen dhagaxu ku daboolay. Hooyadiibaa mataqaanaa gacantiisa uu ku haayey ilaa waaguu ka baryo caanihii uu siin lahaa. Wa xadiidu Jurayj, xadiidkii Jurayj, waqad sabaqaa, way noo soo hormareen labadooda. Waa axaadiidun mashhuur baa jira oo fi saxiix ahoo xadaftuha aan soo gaabiyey ikhtisaaran, xadaftuha aan soo gooyey ikhtisaaran, soo gaabin darteed. Wa min ahamiha, kuwa ugu ahmiyeysanna waxaa ka mid ah xadiidu Camar ibni Cabasata altawiil ee dheer, almushtamil kulmiyey calaa jumalin kahiir, qayb badan oo min qawaacid alislaam, islaamka aasaasiisa iyo tiirarkiisa markaa ka mid ah, iyo wa aadaabihi. Wasaadkuruhu, waan sheegi doonaa bitamaamihi xadiidka Camar ibni Cabasata asagoo tamaam ahoo dheer in shaa allahu tacaala fii baabi arajaa markaanu gaarno Ilaahay idinkii. Qaala fiihi, wuxuu ku dhex yidhi oo ku dhex sugnaa: dakhaltu, waxaan u soo galay buu yidhi Camar ibni Cabasa cala nabiy, nebiga sal alla alay wasalam, bimakata, makaan ugu imid, yacnii fii awali nubuwa, nebinimada bilowgeeda. Faqultu lahu, waxaan ku idhi: maa anta, yaa tahay adi? Maa anta, nebiguu ku yidhi, maxaa tahay? Qaala rasuulku wuxuu dhahay: nebiyun, nebi baan ahay. Faqultu: wamaa nebiyun, nebi maxaa la dhahaa? Qaala: arsalanii allahu tacaala, ilaahayaa isoo diray. Faqultu: biayi shayin arsalaka, muxuu kula soo diray? Qaala, wuxuu yidhi: arsalanii, wuxuu ila soo diray bisilati alarxaami, qaraani, asnaamta in la jejebiyo, wa an yuwaxad allah, in Ilaahay la waxido, laa yushraku bihi shay, waxna loo shariig yeelin, Wadakara tamaama alxadiid, xadiidka tamaamkiisa ayuu markaa sheegay. Wallaahu aclam, laakiin Ilaahay ayaa yaqaana xaqiiqda sida markaa ay tahay. Axaadiistan oo dhan maxay noo cabirayaan? Maxay noo tilmaamaynayaan? Qaraabada xiriirintooda, waalidkana ixsaan iyo wanaag in markaa loo sameeyo. Bacdamaa waalidka ixsaan in loo sameeyo janno lagu gaaraayo, maxaa cadaab lagu helaa? Baabu taxriimu alcuquuq wa qatiicati alraximi, caasinimo iyo qaraaba goysmo. Waanu arki doonaa haddii Rabbi idmo ayaguna. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.